Waxaan u duceynayaa kan aabbaha iga hooseeya oo qiimo iyo sharaf halkan aan uga abaalgudayn, Ilaahay jannada hana isku keenkeenay. Waxaan jeclaa inuu xafladda igala soo qayb galo, balse
Hablahayga quruxda badan. Waxaan leeyahay
Allah nagu naxariisto. Anu aabba horta si anu aan jeclay, laakiin halkan buu maanta ugu duceynaya maanta, laakiin jooga.
Halkana waxaan uga duceynayaa aabbaha Ilaahay u naxariisto.
Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, hamaal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifeebadiida halaag isagaa u baaqday, isagaa hormaanta doontay, hiilka naartana baraac.
Ma jirtaa mid kale oo aad xafidsan tahay oo aan tan ahayn?
Ha.
Bal hadda noo qaad.
كم تحلو الدنيا وتزداد حين أرتل بالقرآن، كم تحلو الدنيا وتزداد حين أرتل بالقرآن، آيات الله تقويني تملأ قلبي بالإيمان، آيات الله تقوي.
Haya, hambaliyo, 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 hambaliyo baan ku leeyahay.
وما صنت.
Soo ma doonaysid sida walaalaha aadna inaad sanadka dambe qalin jabiso?
إن شاء الله دورك dambe qalin jebin doona.
Maanta inaad la qalin jabiso waad jeclayd, soo maha?
Laakiin waqtiga, laakiin de waqtigaad anigi dee.
Waayo, sanadka dambe ayaan insha Allah guul iyo gobonimo ku rajeynaya.
Anaa kana, laakiin waxaan uga duceynayaa aabahay, Allah nagu naxariisto. Anu aabba horta si anu aan jeclay, laakiin halkan buu maanta ugu duceynaya maanta, laakiin jooga.
Bismillaah, halkan waxaan uga mahadcelinayaa macallimiintayda iyo waalidiintayda, sidoo kale magacayga iyo muuqaygaba ciddii garanaysaa. Mar koowaadka waxaan ku faraxsanahay qalinjebintan aadka u quruxda badan leh ee marti sharafta iyo dadkoo dhan iskula yimaadeen. Marka labaad waxaan u duceynayaa kan aabbaha iga hooseeya oo qiimo iyo sharaf halkan aan uga abaalgudayn, Ilaahay jannada hana isku keenkeenay. Ciddii garanaysa muuqayga iyo magacaygana waan u mahadcelinaya.
Way, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya adna maalinkaaga farxadeed. Dabcan waxa aad halkani duco u marisay Allaha u naxariistay aabbaha, annaguna sidoo kale kan duca ayaanu u marinaynaa. Guriga yaa kale ee aad u mahadnaqaysaa? Faamiliga, xaafadda, dad aad ashkhaasaad gooni ugu mahadnaqaysaa miyay jiraan?
Horta mar koowaadka hooyaday baa mudan mahadinta, waayadaa intaasoo dhan iisoo garab gashay. Sidoo kale walaalahay kama dhacaan, waayo iyaguba intaasoo dhan waxay igu soo kaabinayeen waxbarashada qur-aanka inta waaweyn oo dhan. Qur-aankana waa waxa ugu muhiimsanee la barto.
Way, ma jeceshahay in aad sii wado waxbarashada diiniga?
Insha Allah waan sii wadaya intan awoodo.
Markoobaadka Ilaahay baa mahad iska leh, taasoo dee aan maanta qalin jebinaynay. Waxaan u mahadnaqayaa hooyaday. Halkana waxaan uga duceynayaa aabbaha Ilaahay u naxariisto. Maantana waa qalin jebinteedii.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardaydii kaale fasalka, ardaydii hablihii kula dhigan jiray, saaxiibadaada aad u jeceshaad u mahadnaqaysaa waa tuma?
Horta dhammaantood waan jeclahay. Waxaan u mahadnaqayaa Nimco Maxamuud Cusmaan.
Nimco iyada maxaa sababtu waa maxay aad Nimco ugu mahadnaqaysaa? Ayaad kala soo xulatay ardaydii kale oo dhan?
Waa saaxiibtay.
Ma jirtaa adi iyo Nimco dhacda aad u qurux badan oo idin dhex martay oo aanad ilaawin intii aad joogteen dugsiga eedan qur-aanka dhammayn?
Haa.
Maxay ahayd dhacdadaasi? Bal nala wadaag anaga iyo daawadayaasha MTV.
Ma sheegayo.
Bismillaah, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyey markiiska Tayaasiir. Waxaanan u mahadnaqayaa ile mar koowaadka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, taasoo i suurtageliyay inaan qur-aanka dhameeyo. Mar labaadkana waalidiintayda, mar saddexaadkana macallimiintayda iyo ardaydaydii waxay la soo baran jirtay. Magacayguna waxaa la yidhahdaa Ayaan Aadan Daahir. Anigii hooyadiina waan u mahadnaqayaa, walaaladay sidoo kale iyaguna ila qalin jabiyey.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan walaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay maanta waxaan ku faraxsanahay hablahaas saddexdayda hablood ee ii dhameeyey qur-aanka.
Alxamdulilah, aad oo bay iga qaldamaysaa sheekadu farxad aawadeed. Markaas waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo hablahayga quruxda badan. Waxaan leeyahay Ilaahay hooyo qur-aanka aad barateen Ilaahay maxaanay ha idinku barakeeyo.
Ma joogo aabbahood, laakiin waxaa farxadda la wadaagaysa oo kala soo qayb qaadatay hooyadood. Waxay halkani duca u mariyeen Allaha u naxariistay aabbahood, iyadoo inanta ugu weynay ay ku celcelisay: waan jeclaa maanta in aabbahay igala soo qayb qaato farxadda aan faraxsanahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.